Alxamdu lilah وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Qisadan waxay ku saabsan tahay alikhlaas, anaa qofka markuu wax samaynayo cibaado inuu u sameeyo Ilaahay dartiis, cid kale ha ku raaligelin, Ilahay keliya ku raaligeli. Maxaa daliil u ah? Wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wayuqiimuu asalaata wayu'tuu azakaa wadalika diinu alqayima. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waa aayaddaasi waxay ku jirtaa fii suurat manaa maaragtay lam yukun, suuradda Soomaalida qaarkood ay dhahaan lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaab walmushrikiin, suuraddaasi ayay ku jirtaa. Ilahay subxana wuxuu leeyahay wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu ddiin. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa umiruu ila liyacbudu Allah, ma aanan farin markay cibaado dadka ay samaynayaan, markay cibaado dadka ay samaynayaan Ilaahay inay ku caabudaan mukhlisiin lahu ddiin, daacad Ilaahay inay u noqdaan oo Ilaahay dartiisay u sameeyaan waxay samaynayaan. Hadda oo kale weriyaasha halkaanay joogaan, ani halkaanaan joogaa, camalkan hadda aan samaynayna haddaan u niyeysanno Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku raaligelinno, ajri thawaabaan ka helaynaa. Hadday noqoto inaan u samaynayno dad kale inaan ku raaligelinno, waxba kama helayno. Lidaalika nin boqor ahaa oo aad maalqabeen u ahaa ayaa waxaa dhacday inuu go'aan ku gaaray inuu dhiso masaajidka ugu fiican, uguna qurux badan, uguna weyn boqorkaas. Marka wuxuu amar ku bixiyey, amar yaa badan uu soo saaray. Wuxuu dhahay masaajidkan cid kale inay wax ku lahaato ma rabo. Masaajidkaasna wuxuu dhahay waxaa loo bixinayaa magaceyga. Marka saddex wax uu sameeyey: kow, masaajidka magaciisa in loo bixiyo; laba, cid wax ku yeelan karta ma lahan masaajidkaas, macnaa cid kaalmayn karta ma laha, qof walbo ka shaqaynaya lacagteeda anaa bixinayo uu dhahay, qof wax ku darsan karta ma laha haba yaraata xitaa. Iyo midda ugu dambaysana wuxuu dhahay ciddii wax ku darsato oo aan maqlo ama la ii soo sheego waa xiraya. Magaaladoo dhan ayaa naadi munaadi, mid qaylinaya dadka dhex socda magaalado dhan wuxuu u qaybiyey hadalkii ahaa masaajidka boqorka uu dhisaayo, masaajidkaasi cid wax ku darsan karta ma lahan, boqorka magaciisaa loo bixinayaa, boqorka keliyaa dhisaayo, qofkii ka shaqaynaya lacagaa la siinayaa, ciddii wax ku darsata iyadoon boqorka aan ogayn waa la ciqaabaya waana la xiraya. Markaas masaajidkii waa dhammaaday, waa la dhisay, waa la qurxiyey. Markuu dhammaaday kadib ayaa waxaa dhacday habeenkii uu dhammaaday oo subaxdeed la rabo in lagu dhejiyo magacii masaajidka oo magaca boqorka ha, isagoo hurdaaya habeenkii riyo u arkay. Wuxuu riyo ku arkay, riyayaa badanay ahayd, masaajidka oo magaciisa ku dhegganaa malaa'ig oo soo degayso masaajidkii ku soo degtay, magacii weynaa oo masaajidka ku dhegganaa oo boqorkay ka fujiyeen, dhulkay dhigeen, magac kale oo ah magac haweeney ah, haween magaceedii ay ku dhejiyeen. Markaas kadibna way baxeen. Markuu soo kacay, hurdadu ka soo kacay subaxdii soo qaylinayo, markaas kadib xawaashii, macnaa dadkii wasiirada ah uu u yeeray, wuxuu dhahay nimayahow waxbaa arkay, maxaa waaye? Xalay waxaan arkay masaajidkii aan dhisaayey oo magaceyga lagu dhejiyey, waxaan riyo ku arkay malaa'ig oo inay timid masaajidkii magaceyga inay ka fujiyeen oo dhulka ay dhigeen, magac haweenay ku dhejiyeen oo aan garanayn, aan aqoonin haweentaas. Markaase waxay dhaheen nimankii madaxda ahaa ila taliyaasha, waxay dhaheen adqaathu axlaam waaye, waa riyo khasan oo aan waxba ka jirin, waxbaha welwelin masaajidka magacaagu. Marka masaajidka magaciisaa lagu dhejiyey. Calaa kulli xaal waxay dhaheen masaajidka magacaaga ku dhegsan, orod soo fiiri, masaajidka magacaaga ku dhegsan, magac kale kuma dhegana, masaajidka adaa dhisay, adaa leh, cid wax ku darsatay ma laha. Waayo uu dhahay maalintii ku xigtay, habeenkii ku xigtay wuu seexday. Salaadda subax intaan la gaarin haddana wuxuu arkay riyo. Riyada maxay ahayd? Malaa'igta soo degtay, magaciiyay ka fujiyeen magaciisii, dhulkay dhigeen, magacay wateen, magaciiyay ku dhejiyeen oo magacii haweentii, wayna baxeen malaa'igtii. Markaas kadib haddana wuu soo baraarugay, nimankii madaxda u yeeray, wuxuu dhahay nimayow riyadii haddana waa arkay. Waxay dhaheen boqoryahow riyadaas waxba kama jirtee, soo bax fiiri magacaaga ku dhegan masaajidka, adaana dhisay, adaana xaq ku leh, cid kale wax kuma lahan, si fiican u seexo, naso, waxba kama jirto riyadaas. Calaa kulli xaal wuu seexday. Habeenkii saddexaad haddana wuxuu arkay malaa'igta oo soo degtay, masaajidka magaciisa ka fujiyeen, dhulkay dhigeen, magacii haweenkii ku dhejiyeen, magacii haweentii ku dhejiyeen.
Subaxdan marka sheekadu way isbedeli doontaa. Wuu soo kacay. Markuu soo kacay, nimankii uu u yeeray, wuxuu dhahay: "Nimayahow, idima rumaysanahay hadda wax ka dambeeya. Maxaa dhacay? Sheekadan sheeko jirto waay, meeshaan wax aan ku leeyahay ma laha. Ee waxaan rabaa haweentaasi in la raadiyo, magaceeda meeshuu ku dheganaa Heblaayaa la yidhaahdaa." Askaruu diray magaalada ilaa tuulooyinka, meel walba laga raadiyey. Tuulo u dhow magaalada masaajidka laga dhisaa waxaa laga soo helay haween magacaas leh oo laakiin waayeel ah oo ul ku socoto. Waa la soo kaxeeyey, waxaa la soo saaray fardaa la soo saaray, gaari farasadaa la soo saaray, waa la soo kaxeeyey, boqorkaa la hor keenay. Boqorkii markii la hor keenay wuxuu arkay naag cajuuse ah aan socon karin. Markaasaa wuxuu yidhi: "Hal su'aal maku weydiiyaa? Masaajidkan wax maa ka dhistay? Wax maku leedahay? Wax ma ka dhistay?" Waxay dhahday: "Maya, abadan." "Adi soomayn ruuxa oo dadkoo dhan meel kasta tuulo iyo meel walba gaarsiiyey, qofkii wax ku darsada waa la xeraa, yaa raba in la xero? Talabaad, ana cajuusaan ahaye, ma kula tahay qof cajuuso oo noocan oo kale ah in masaajidka wax ku darsan karto? Talabaad, maxaan ku darsadaa? Waa faqiir, faqiiraan ahay, wax maba haystee." Markaasaa wuxuu yidhi: "Ma dhici karto. Maanta inaad runta ii sheegtaan rabaa, runta inaad ii sheegtaan rabaa, sababtoo ah waxbaa jiro oo aan arkay, riyadaasna waa riyo run ah, riyadaasi ma beensan karo. Marka waxaan kaa codsanayaa wixii xaqiiqo oo jira samee." Waxay dhahday: "Wax kuma darsan." Markaasaa wuxuu yidhi: "Marka ma xusuusan kartaa wax uun aad samaysay adoon u qasdin xitaa? Soo xusuuso." Masaajidka xoogaa mudduu dhisnaa mugta, iyaduna waa waaye. Markaas wuxuu Allah, waxay tiri: "Waxaan soo xusuustay." "Maxaa soo xusuustay? Ii sheeg," u dhahay. Marka "Waxaan soo xusuustay," dhahday, "wakhti hore ahayd, laakiin masaajidka marka la dhisaayey kow maalmihii dhismaha aad bilaabaysa aad dhahday waxba cid kuma darsan, cidna yaysan wax ku darsan. Markaa dhahday, maalin maalmaha ka mid ahaan soo agmaray," dhahday, "anoo oo safar ah, meesha anoo maraayo oo shaqaalahana kala tegey oo galab tahay oo la kala hoyday, waxaan arkay, dhahday, faras oo rafanayo oo fardaha meesha ka shaqeeya ka mid ah. Farasku waa rafanaya, wuu sakaraadaya rafasho. Faraska marka wuxuu ku xiran yahay xarig oo ku xiran tiir meesha ku yaalo, waa fardaha meesha ka shaqeeya. Marka waana dhareeraya, aad u rafanaya. Marka wuxuu marka wuu soo jiidayaa xarigga, xariggana waa xoog badan yahay, tiirkana waa xoog badan yahay, kamana baxsan karo. Markaasaan fiiriyey meesha uu rabo inuu isku soo jiido. Waxaan arkay meesha waxaa yaalay biyo, macnaha biyaa yaalay. Faraska wuxuu rabay marka biyahaasi, laakiin ma gaari karo, wuu rafanaya, wuuna dhiman rabaa. Markaasaa waxaan dhahay: Allah, faraskan u naxariiso. Waa soo orday, biyihi u soo dhoweeyey. Markaasaa qab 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 qab, biyaha inuu cabay uu dhammeeyey. Markaasuu neefsaday, nafta ku soo noqotay. Faraskaas marka wuxuu ka mid ahaa fardihii meesha ka shaqaynaysay oo meesha u xirnaa. Markaas kadib markii faraskii aan naftiisa badbaadiyey, marka waa baxay, wax kale ma samaynin. Markaasaa cidna uma sheegin, sababtoo Ilaahay dartiisa u sameeyey, dhahday. Wuxuu dhahay: "Intaas yar oo Ilaahay dartiisa u samaysay Ilaahay wuxuu siiyey masaajidkan weyn, magacaaga u siiyey kii dhisay oo lacagta." Markaasaa wuxuu yidhi hadalkan xigmadda ku jirto oo duruus aanan kusoo gabagabaynayn. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadiirtiisa, boqorkaa dhahayo, wuxuu dhahay: "Facaltu kaiiran wa ujirtu qaliilan." Wax badanaan qabtay, dhismaha lacagtuu geliyey, shaqaalihii iyo wixii o dhan, iyo masaajidka ugu weyn, ugu qurux badan, wax badanaan qabtay. Wa ujirtu qaliilan, wax yaroo ajraa la isiiyey ama waxba maba la isiinba. Wuxuu dhahay: "Facalat qaliilan," wax yaray qabatay, faras meesha ka shaqaynaya oo dhiman rabay ee biyo siisay. Wa ujirat ama wa ujirta kaiiran, wax badan oo aad u badan oo ajar ah oo ah magacii masaajidka o dhanaa la siiyey, aa lagu siiyey adiga. Halkaas waxaa laga garanayaa ikhlaaska oo ah Ilaahay dartiisa inaad wax u samayso adoon dadna raali gelinaynin, dadna aan tusinaynin. Haddaad qarin karto camaasha qaarkooda in la qariyaa fiican, haddaan aadan qarin karinna Ilaahay subxaana wa tacala inaad ku raali geliso waxaad samaynaysid. Hada huwa alikhlaas. Ikhlaaska micnihiisa waa sidaas waaye, qofka in Ilaahay subxaana wa tacaala keliya u raaligeliyo, inuu Ilaahay u shaqeeyo. Waxaan kusoo gabagabaynaya xadiiska nabiga alay slam: "Man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii guri Ilaahay dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala guri jannaad uu jannada Ilahay ugu dhisaa.
Laakiin maxaa la dhahay? Fiiri, man banaa lilaahi, qofka Ilaahay dartiisa, macnaa cid kale kuma raaligelinayo. Maamadaasi ama maamada waayeelka waxay samaysay Ilaahay keliya ku raaligelisay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku raaligelisay. Gurigaasi qayb yar oo wax weyn aan ahayn ay ku darsatay oo iyada xitaa aysan ugu talagelin, laakiin ay ku badbaadisay xayawaankii dhisayay guriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay dartiisa u badbaadisay. Ilaahay wuxuu siiyey ajarka dhismaha oo dhan, iyada keliya ayuu siiyey. Aquulu qowlii hada waastaqfir llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hada huwa macnu alikhlaas. Macnaha ikhlaaska saas waaye: Ilaahay dartiisa inaad wax u qabato oo Ilaahay aad raaligeliso oo cid kale aadan ka fakirin, oo weyninka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awoodihiisa aad xusuusato, iyo wax walba ina Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay yaalaan oo meeshaas aad ka doonato, aad ka raadsato. Walilaahi mulku samaawaati waalard. Wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala mulkigiisay ku jiraan, isagaa hayo, isaga ka doono, isaga weydiiso, isaga ka raadso. Waxaad samaynaysid, ummaddan Soomaalida meel kasta ay joogaan kaalmay u baahan yihiin. Iskax wax u qabso, samee, Ilaahay dartii u samee. Jidadka nadiifi, koox soo wado, lacag ha raadin, Ilaahay dartiis u samee. Waayeel haddaad aragto, kaalmee, garab u noqo. Qof culays saaran culayska ka xambaar, adiga saaro. Haddaad gaari waddo, qof jidka taagan aa aragto, Ilaahay subxaana wa tacaala oo miskiin ah, kaalmee. Haddaa aragto maaragtay dowladda oo cusub oo waxyaalo badan u baahan, iskax u qabso, Ilahay dartiis wax ugu samee. Dadaa jooga hadda oo wafdi ah oo anigaan ka mid ah, in la sheeg sheega ma ahan. Waxaan u nimid shacabka iyo dowladda iyo ummadoo dhan iyo masaakiinta iyo abaaraha inaan garab u noqonno. Wax badan aan soo qabanin lama sheeg sheegaayo, laakiin Ilahay inaan ku raaligelinaan rabnaa. Ilahina waxaan weydiisanaynaa inuu ajir iyo thawaab nagu siiyo, uu nagu xifdiyo annaga iyo ilmaheenna. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa duco. Ilaahu subxaana wa tacaala dembigeena dhaaf, Ilaahu na cafi, Ilaahu dadka muslimiinta, shacabka Soomaalida meel kasta ay joogaan kurbada ka qaad, Ilaahu nabad noo keen, Ilaahu quluubta walaalee, Ilaahu na wada midee, Ilaahu subxaana wa tacaala indhaheenna indho khayrka fiiriya Ilaahu ka yeel, Ilaahu dhegaheenna dhego oo khayrka dhegaysta ka yeel, Ilaahu carabkeena carab khayrka sheega mar walba Ilaahu ka yeel, Ilaahu xubnaheena lugaha kuwa meelaha khayrka aada ka yeel, Ilaahu xubnaheena gacmaha kuwa khayrka taabta oo khayr iyo xalaal ka shaqeeya Ilaahu ka yeel, Ilaahu quluubteena iimaan ka buuxi, Ilaahu carruurteena noo xifdi, Ilaahu carruurteena waxaa ka dhigtaa carruur maskaxdooda khayr ku fikirta. Carruurteena waxaa ka dhigtaa Ilaahu subxana wa taala carruur oo aad ka ilaalisay waxaadan ka raali ahayn, macsida aad ka ilaalisay, carabkooda aad ilaalisay, indhahooda aad ilaalisay, maskaxdooda aad ilaalisay, quluubtooda aad ilaalisay, gacmahooda aad ilaalisay, xubnahoodana aad wada ilaalisay. Carruurta meesha ay joogaan oo aanan ogeyn Ilaahay noo xifdi. Ilaahu subxaana wa tacaala ilmaha muslimiinta, ilmaha Soomaalida o dhan meel walba ay joogaan, Ilaahu waxaad ka dhigtaa mustaqbalka runta ah oo Soomaali ay hiigsanayso oo isjecel walaalo ah. Dhallinyaradoo dhan Ilaahu soo wada hanuuni, annagoo dhanna wada hanuuni, xaqana tusi, kuwii raaca oo ku dhaqma naga dhig min ahli ljannati alfirdows alaclaa, annagoon arag cadaab aakhiro, cadaab qabri iyo xumaan iyo dhib iyo fidno oo dhan. Ilaahu diinta nagu sug, Ilaahu diinta nagu sug, Ilaahu diinta nagu sug. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.